Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada ciidda, hambalyada ciidda dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Northampton ay u dirayaan walaalahooga muslimiinta meel walba ay caalamka ka joogaan, siiba khaasatan waddanka Soomaaliya iyo Jabuuti.
Magacaygu waa Axmed Muxsin Maxamed, ku nool magaalada Northampton. Waxaan u dhihi lahaa Soomaaliya oo dhan ee ku nool Soomaaliya iyo meel kastay joogaan, waxaan dhihi lahaa ciid mubaarak. Ilaahay mid farxad weyn naga dhigo, Ilaahay Soomaaliyana ha noo hagaajiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa isna nasiib u yeelan inaan la kulanno ragga ugu qaalisan magaalada Northampton. Ba ayaad jeclaan lahayd munaasabadan ciidda inaad hambaliyeysid, adigoo magacaa ku horreysinay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Sade. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ciid mubaarak, dhammaan caalamul islaam iyo shacabka Soomaaliyeed. Midda kale, waxaan si gaar ah rabaa inaan u salaamo dowladda Soomaaliya, xildhibaanada dowladda, wasiirada, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha Mr Faarax Garaad. Markaan intaas ka gudbo, waxaan rabaa si gaar inaan u salaamo faamilkayga ee degan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, waqti horena ugu dambeysay magaalada Mahadaay, reer Cismaan Barrow oo dhan meel walba caalamka ka joogaan, iyo reer Dhudi oo dhan oo ayagana degan gobolada Gedo, meel walba ay ka joogaan caalamka. Sidoo kale si gaar haddana meeshan waxaan uga salaamayaa dowladda Jabuuti, madaxweynaha dalka Jabuuti, xaaskiisa, faamilkiisa. Waxaan leeyahay dhammaanba shacabka Jabuuti ciid mubaarak. Waxaana aad iyo aad uga mahad celinayaa dowladda Jabuuti gacanta weyn ka geysanayso dalka Soomaaliya. Waxaan kusoo koobayaa hadalkayga dhammaan ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xasan Haybe waxa weeyaan waa aabbihii magaalada Northampton, siba maaragtay dadka reer Jabuutiga isku xidha website-ka somalworld.com. Haye Xasan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum Xaamud. Horta marka ugu horeysa adaa ugu horreeya, horta ciid mubaarak. Talabaad waxaan halkan ka salaamayaa ummadda reer Jabuuti oo dhan, hagu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo marwadiisa. Talabaad waxaan halkan ka salaamayaa ehelkeyga, ugu horeysa hooyaday Xabiibe Cabdijaamac iyo walaalkay Cali Haybe iyo Xuseen Haybe iyo edaday Siraad Ismaaciil iyo caruurteeda. Marka halkan dhammaan waxaan salaamayaa eheliyadda familigeyga oo dhan ee Jabuuti ku nool.
Waayahay, xaggan waxaa ag jooga waa Zakariye, waa nin ay isku magac yihiin generaalkii weynaa ee Zakariye. Zakariye, ayaad jeclaan lahayd inaad salaantid?
Ayeeydii.
Ayeyda halkay joogtaa?
Hargeysa.
Hargeysay joogtaa. Ayaa kaloo jeclaaday inaad salaantid?
Aleelo Xuseen.
Halkuu joogaa isna?
Jabuuti.
Haye, waayahay, bye bye. Haye Maxamed, soo dhowo. Maxamed, ayaad jeclaan lahayd inaad salaamu calaykum ka tiraa ciidda? Maxamed isagu uu ka aamusay, wuxuu yidhi ciidda dambaan dadka salaami doonaa. Waayo, halkan waxaa ila joogaa waa odayada magaalada Northampton ee weliba dhinaca Somaliland. May, waa Somaliland, odayada Somaliland ee magaaladani Northampton weeyaan. Salaamu calaykum, kusoo dhawow.
Calaykum salaam. Aad baan ku salaamayaa masala marka hore Mr Xaamud. Ciid wanaagsan baan leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ama siiba shacabka Somaliland, siiba shacabka reer Burco, because waa magaaladan ku dhashay, waa magaaladan ku barbaaray. Dhammaan reer Burco dhan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeenna Ilaahay noga dhigo tii Somaliland la ictiraafo, dalkeenna horumariyo, dimuqraadi gaaro. Marka aabbo, yaa salaamaysa aabba iminka adiguna? Ciid wanaagsan dhe.
Ciid wanaagsan.
Hana aabba, adna ciid wanaagsan dhe.
Ciid wanaagsan.
Halkay ka salaamaysaa dhe? Ayeydii baan salaamaya.
Ayayaan salaamaya Amerika joogta.
Xaamud, aad baad mahadsantahay wallaahi. Ninka Xaamud waa nin aad u shaqaynaya, siba waxaan aad ugu mahadinayaa because ninkaas maalin walba wax allaale wixii soo baxaba isagaa noo keena TV-ga oo salaamahayga baafiya oo dhammaan adduunka oo dhan laga daawada. Aad baan ku salaamaya Xaamud.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ismaaciil Daahir. Ismaaciil Daahir. Waxaan deganahay halkan Holland yaan ka imiday. Ingiriiskan deganahay iminka muddo meelaha 8 sana. Holland ma ka soo guuray. Waxay ag taagan halkan oo marka hore salaamaya hooyaday macaan Faadimo Xuseen Neer oo ila joogta, oo nasiib u helay inay qurbaha igu imato, anigoo noqday baby yar hadda, maadaama hooyo ila joogto. Waxaan kaloo salaamaya xaaskayga Maryam Cabdi Xareed. Waxaan salaamaya oo kale, maxaan dhahdaa, marka hore iyagana, maxaan dhahdaa, gabdhahayga mataanahayga Samiya Zahra oo i garab taagan. Si fiican waan u ciidnay. Ciidan waxay nagu dhamaatay, maasha Allah, bashbasha buraaqo.
Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan asxaabtii Jabuuti, hadday noqoto maxaa dhahdaa, Kartasiis, Leer, Karseed, wixii muuqayga muuqaalkayga garta intan waa salaamaya insha Allah tacaala. Hargeysa waxaan salaamaya oo jooga, maxaa dhahdaa, walaashay Ifraax iyo Daahir iyo Amino Daahir iyo carruurteedii aan salaamaya iyo odayga Cali. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak, Ilaahayna camalka aan qabanay hanaga aqbalo. Saa iyo ismaqal dambe. Waxay isla halkan waxaan u dhibayaa hooyaday oo iyaga taagan inay sadka salaanto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka u horeysa salaamayaa ummadda muslimka ah meel kastoy joogta ayaan salaamayaa. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa Soomaalida meel kastoy joogta ayaan salaamayaa. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa awlaadayda oo joogta Somaliland joogta ayaan salaamayaa, Hargeysa, Aamino Daahir, Ifraax Daahir iyo caruurahooga ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale Daahir Cali Daahir, Ismaaciil Daahir Cali baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale Salme iyo Sahroon ayay oo halkan garab taagan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale Maryan Cabdi baan salaamayaa oo inantaydii iyadana ah. Waxaan salaamayaa oo kale ummadda islaameed oo meel kasta joogta, Jabuuti, Soomaaliya, Somaliland, wax alla waxa meelaha wada jooga Soomaaliya waan wada salaamaya, wixii muslin oo dhan ba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Salma Ismaaciil Daahir Cali. Waxaan salaamayaa dadka oo dhan, meelaha muslimka oo dhan aan salaamaya, iyo idadayda oo dhan, iyo ido laba idada jooga Hargeysa, iyo idda Ifraax iyo idda Aamino iyo idda Nimco Sacuudi Arabia joogto, iyo hooyroodi iyo hooyrooda Birmingham joogta oo salaamaya, iyo Abgaxshiniyo iyo Raxiimo iyo qof kasta. Iyo waxaan salaamayaa Habshugri Belgium joogto, insha Allah, iyo كل عيد مبارك، كل عام وانتم بخير.
السلام عليكم. Waxaan Zahra Ismaaciil Daahir Cali. Waxaa soo salaamaya Hargeysa, waxaa soo salaamaya Hargeysa iyo waxaa joogta Idda Faraax iyo Idda Amina iyo muslimka oo dhan xagga joogaan. Iyo waxaa salaamaya Sacuudi Arabia oo Idda Nimca joogaan iyo awowga iyo waxaa awowgeygii. Iyo waxaa soo salaamaya Birmingham, hooyadoodii iyo aabayo waxaas iyo dadka oo dhan cousinkayga tahay. Salaam ciid, waxaa oranaya ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Waa Yuusuf Jaamac Faare, Yuusuf Fofana. Waxaan salaamayaa ehelkaygii oo dhan oo Jabuuti jooga, iyo waxaan kaloo salaamaya hooyaday macaan Aamina Siciid Meedhane, walaashayda ugu weyn Sacaado Jaamac iyo ciyaalkayga, iyo Fardoos oon leeyahay, Farduusa oon leeyahay gabadheyda oo gabadh dhashay hadda, hambalyo. Waxaa kaloo salaamaya walaashay Xabiiba, walaalkay Saleebaan Farxaan iyo ciyaalkoogii oo dhan waan wala salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa xaajiyadayda oo Canab Ibraahina iyo hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed oo ehel ku nool. Waxaa kaloo xaggan aan ka salaami lahaa dadka reer Kartoon oo dhan oon leeyahay reer Kartoon ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan u dhihi ciyaalkayga.
Hello hooyo.
Magacaaga sheeg dee.
Oo Shucayb kii Bulqiis. Hello Raxma. Hello At school. Hello Afnan. Hello Subeer. Hello adaa daawanaysid Nasiib. Hello. That's it.
That's it. Okay. Anas, ay Anas. Magacaaga sheeg, Anas.
Magaca Anas Yuusuf Jaamac, waan degahay Northampton.
Very good.
Anu
Waxaan salaamayaa
Raxmaan raxiim. Magacayga waxaa leedahay Khaliif Caamir Cawad. Ciid mubaarak, kul caantum bikhayr. Waxaan salaamayaa guud ahaan ummadaha muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaanna ummadda muslimiinta, gaar ahaan hooyaday, qofka aan bini aadamka ugu jeclahay, Faaduma Cismaan Islaan Aadan, xaaskayga qaaliga Basra Sheekh Xasan Nuur Sheekh Cabdishakuur, wiilashayda, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, qaraabadayda iyo asxaabtayda communitiga Soomaalida ee reer Northampton, iyo ninkan suxufiga ah oo la yidhaahdo Xaamud ee iyo idaacadda Jabuuti ka tirsan, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, Jamhuuriyadda Soomaaliya, Khaatumo State of Somalia, Jabuuti, Soomaali weyn, kilinka gobolka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Puntland, dhammaan ummadaha muslimiinta ee Soomaalida ee adduunka korkiisa ku kala nool ayaan salaamayaa. Asxaabtaydii hore ee reer Sweden, magaalada Stockholm iyo Göteborg, guud ahaanba Ciid mubaarak, kullu caam inta bikhayr. Anigoo Khaliif Caamir Cawada waxaan idin leeyahay Ilaahay hayna gaadhsiiyo iiddan iiddeeda kale dembi dhaaf iyo khayr iyo wanaag. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Barre Cumar Beerjiif baan ku magac dhernahay. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta oy joogaan caalamka oo dhan. Marka labaad waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Waxaan kaloo halka salaamayaa waalidiintaydii, aabbahay iyo hooyaday iyo walaalahay iyo eedooyinkay meel iyo faamilkayga meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacaygu waa Cabdilaahi Suldaan Habane, ku magac dheer Amash. Maanta labada ciyaal ag jooga, Suldaan iyo Samatar. Marka waxaan salaamayaa munaasabadda ciidda walaalahay aan soo koobi karin oo tara badan iyo intiisii dhaleen, khaasahan aabbahay Suldaan Habane Cige oo jooga Shiniila jooga iyo walaalahay oo Jabuuti oo ku dhan. Halkan waxaan ka salaamaya ciid wanaagsan, antu kula caam wa antum alkheer. Weliba waxaan salaamayaa muslimiinta Soomaalida meel wala joogto, dadka islaamka, islaanta qaaliga, ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ciid mubaarak.
Ciid Mubarak.
Asalaamu calaykum. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ah. Waxaan halkan ka salaamaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka ah, eheladeenna iyo Soomaali say u dhan tahay. Aad baan idin salaamayaa, ciid mubaarak baan idin leeyahay, Ciid al Adxa. Xamdi halkan waxaan ka salaamayaa, bay tiri, eedadeed Rooda, iyadaan u dhiibayaa. Ciid mubaarak dhaawa.
Ciid Mubarak.
Yaad salaamaysaa?
Eedo Roodo.
Dhammaantiin waad salaaman tihiin. Waxaan halkan ka salaamayaa eedada nooc Askar oo joogta Gaarisa, walaashii Miski oo joogta Australia, Faysal oo jooga Australia, Axmed Askar, Nimco Cabdi, hooyo Nimco, Cabdiraxmaan Bashiir, Cabdirashiid Bashiir iyo dhammaan reer Guday oo dhan. Waana salaamantihiin. Salaam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan dhacag jooga waa Cabdikayd, waa nin aad magaalada Northampton caan uga ah, siiba xagga ciyaaraha futboolka. Ayaad jeclaan lahayd inaad maad aragtay munaasabadan ciidda salaantid hambaliis?
Waxaan u hambalyaynaa horta magaaladeeda Northampton, qaas ahaaneed dadka Soomaalida community ku nool. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan u mahad celinayaa Soomaalida waddan kasta ay joogaan inay mataqaanaa is aruursadaan oo midoobaan oo Soomaalida la wada iido oo mataqaanaa waddankii lagu laabto hadduu Ilaahay idmo.
Waayahay, aad ayaad u mahadsantahay, Cabdikayd.
Adaa mudan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, waxaan halkan uga mahadcelinayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nooshahay, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nooshahay, gaar ahaan Soomaalida ku nool UK, gaar ahaan xaafadda Northampton oo aniga aan deganahay. Waxaana leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan. Waxaana si gaara aan u salaamayaa qoyskayga oo ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Heliwaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa asxaabtayda kala duwan ee ku kala nool magaalooyinka Nairobi, South Africa, gaar ahaan Cape Town, xaafadda Bellville. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa asxaabtayda ku nool magaalada London.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdixakiin Cabdiraxmaan Warfaa. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Gaar ahaan waxaan halkan ka salaamayaa waalidiinteeda oo jooga Borama.
Asalaamu calaykum. Marka horeysa magacayga waxaa la yidhahdaa Mubaarak Cabdi Maxamuud. Waxaan ku noolahay magaalada Northampton. Waxaan salaamayaa marka horeysa wax alla wixii magaca muslimka sheegta meel kastay joogaan, khaasatan Soomaalida. Waxaan leeyahay, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan salaamayaa reer Somaliland, khaasatan reer Burco. Waxaan leeyahay reer Burco aad baan idin salaamayaa, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bilkhayr baan idin leeyahay. Reer Soomaaliyana waan salaamayaa, reer Jabuuti waan salaamayaa, Kililka Jannada waan salaamayaa, meel kastay Soomaali ku nool yihiin waan salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum.
Maxamed, waa mahadsantahay. Horta marka koowaad magacayga waxaa weye Maashi Xuseen oo ku nool magaalada Northampton. Marka horta muslimiinta o dhan waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr meel walba ay joogaan. Khaasatan waxaan salaamayaa maaragtay faamilkayga oo jooga magaalada Caabudwaaq. Marka kulla caam wa antum bikhayr dhammaantiin dadka o dhan. Waa mahadsantahay Xamed adigana.
بعد، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Walaalayaal, waxaan doonayaa biidn illaahi inaan khudbadii aan macnaha yaro jilciyo ee carabiga ku aqrin lahayn inta yaroo dadkana ay ka imaanayaan. Marka waxaan ku jirnaa, walaalayaal, maanta yowm cadiim weeyaan, waa ciid kariim ah, ciid uladxaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku khatimay maanta oo bisha Dilxija ay 10 tahay ayaamihii macluumaadka ahaa ee fadliga badnaa ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ku khatimay maanta. Afdal alayaami cinda Allah, ayaamaha kuwa ugu fadliga badan Allah agtiisa subxaana wa tacaala ayay ka mid tahay maanta. Innahu yowmu alxaji alakbar, waa maalintaasi Allah subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay yowm alxaji alakbar in ay tahay, waa yowm naxr. Waxaa ku xigi doonaa 3 maalmood oo ayagana tirsan oo la yidhaahdo ayaamu tashriiq, ayaamu aklin wa shurbi buri Nabi sal Alla alay wasalam. Waa maalmo wax la cuna, waxna la iska cabo, Ilaahna la xusa buri Rasuul sal Allahu alay wasalam. Acdamu alayaami cinda Allahi yowma naxr, ayaamaha Alla agtiisa waxaa ugu weyn yowma naxri buri Nabi sal Allahu alay wasalam. Maalintan weeyaan yowma naxri oo dadkii xujayda hadiyadii iyo xoolihii ay wadeen ay macnaha gowracayaan.
Adeero, asalaamu calaykum, ciid mubaarak. Ay Madiina.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Canab Ibraahim Yuusuf. Waxaan salaamayaa u horeeya xaajigayga iyo caruurtayda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku wada noon tahay, gaar ahaan hooyada iyo aabbahay oo ku nool magaalada Jabuuti, walaalahay oo ku wada nool magaaladan waddankan Ingiriiska, magaalada Birmingham, iyo jaaliyadda reer Soomaaliya iyo dhammaan ummadda Islaamka ee ciidaysa maanta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan salaamaya dhammaan ehelkayda. Magacayda Ibraahim Siyaad waaye. Waxaan ku noolahay magaalada Northampton oo dhaho. Halkan aan joogno waa meesha ciyaalka ku ciyaarayeen. Ciyaalka anaga ku diyaankelinay, waa maalin farxad waaye, waan soo bixinay. Dhammaan waxaan salaamayaa wixii wejigayda iyo muuqaalkayda aqaano reer Gaarisa. Waana salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak.
Acuud billahi min shaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Nimco Aadan Xasan. Waxaanan ku noolahay magaaladan Northampton oo ku taala Ingiriiska. Waxaana ku noolaa Jabuuti oo kartoon weliba linka 15aad marka lasii saxo. Waxaan halkan ka salaamayaa ugu horeeya magaalada reer Jabuuti oo dhan aan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan ku xigsiinayaa hooyaday qaaliga Khadar Ibraahim Bariid la yidhaahdo oo hadda joogta Boorama, iyo waxaan iyo aabbahay Aadan Xasan oo jooga isna Boorama. Walaalahay dhammaan ayaan salaamayaa, walaashay Sahara oo Boorama joogta, walaalka Calweli oo jooga isna Kartoon oo Jabuutiya, Maxamed Aadan walaashay oo joogta Norway oo Suraar la yidhaahdo. Adu dhammaan kolley ma soo tira koobi karaye, iyo walaalahay iyo gebi iyo ciyaalkaygaan salaamayaa. Marka waa ka ciid mubaarak insha Allah. Asalaamu calaykum. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Magacaagi?
My name is Kausa and your name is Fatima. We're at Berserk, yeah, and we got lots of sweets and we're having fun. Assalamu I'm Mohammed. I knew what I face. Hi, Abdul.
Say hello.
Assalamu alaikum.
Ciid mubaarak.
Eid Mubarak.
Soomaali oo dhan waan idin salaamayaa meel kasta joogtiin.
Somalia Somalia. Alhamdulillah. Eid Mubarak.
Asalaamu calaykum. Waxaa magacayga waxaa Nimco Axmed Riraash. Waxaan ku noolay gobolka Northampton, waddanka Ingiriisiga. Waxaan ka imid reer Jabuuti baan nahay. Waxaan salaamayaa kool ahaan dadkoo dhan xay kula nool waxa muslin oo dhan. Waxaan salaamayaa hooyaday Aamine Aadan iyo walaalahay oo dhan oo ku nool reer magaalada Xumbuli. Waxaana salaamayaa Khadra Xayd iyo Ismaaciil Cumar Geele. Waa asalaamu calaykum.
Barnaamijkii salaamaha iyo hambalyada ciidda intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamij lamida ku kulmayna, waxaan iga tagaynaa ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.